Ayaa la hadal.
Hooyo, hooyo, waa Asmaa. Waray dilaydaa. Hooyo, lacagta iga soo bixiyo, lacagta baa la iga rabaaye.
Ha dilin hooyo, ha iga dilin, waan ka bixinaya iyadan inanba keligeed dhalay.
Lacag dhan $8,000 baa laydinka rabaa. Weliba waa laydinla saayiray.
Hooyo, ma 8,000 oo dhan? Hooyo, saddexda waqtiba dirqi baan ku helnaay, wax naga daaya.
Waxba igama gelina, 3 cisho lacagta haddaad kusoo bixin weydaan, ogaada inaan silic u dili doono.
Haye hooyo, ha iga dilina, waan u raadinayaaye.
Badan oo intaa ka badan baa bixin lahaaye, xoolihii bay ka raaceen buu yidhi.
Hooyo, markaa ima 3,000 baynu haynaa, inkastaanay weli gacanteena soo gelin. Adugu 5,000 bay naga dhiman. 5,000-na meeshaynu ka keenna waynu ka keeninaaye. Niyadda khayr u sheeg hooyo, isdeji. Ummadda dhanba imika magafay wada joogtaay, waa la tahriibaaye, wax weyn may dhicine, manay dhimane.
Adiga gurigaan ka soo baxday, kii Salmaan mana joogin?
Haa adeer, wuu joogay, laakiin niyo waxaan ku weydiiyey, isagaa u socotay soo maa? Labadiinuba dadkii waa ka dhex baxdeen adeer. Waxaan kula talin lahaa inaanay hantidan badan idin hodinin, aad dadka soo dhex gashaan oo dadkiina soo dhex gashaan oo isagana aad la taliso, aad tiraahdo dadkiina ka warhay adeer, taasaan kugula talin lahaa.